Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar saddex caruur kala aabbo haysato, sheegtay furitaanka koowaad maahine labada kalo inuu cunugeeda weyn sabab u ahaa, haddana rabto inay guursato laakiin baqayso, dhibaata haysato. Maxaad igula talin lahayd? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Talaado, magaciisa ahaa Ila Tali. Su-aasha maanta waxay ka imaatay gabar walaasheenna ah, Soomaaliyeed, muslimad ah, wanaagsan, diini akhlaaq leh, wax baratay, iyadoo yar nin lagu daray. Kadib ninkii koowaad say noqotaba way kala tageen, wiilay ugu curatay. Wiilkeeda iyo iyada wax yara u dhexeeya. Wiilkeeda wuu weynaaday, 9 sano markuu gaaray ayay ninkii ugu horreeyey soo doontay. Intii ka horreysay iyadaa baqaysay, mise weydiidaysay, mise nasiib ma imaanin. Say noqotaba cunuga markuu nambarkaa 9-kaa sano soo gaaray ayuu ay guursatay. Markay guursatay kadib cunugii xoogo muusan jeclaysanin hooyadiisa ninkan guursaday. Hooyada xoogo way dareentay. Markay dareentay kadib laakiin waxay rabtay gurigeedan inay haysato, cunugeedana ay haysato. Laakiin cunugii wuu ka badbadiyey oo maalinuu xanuunsado, maalinuu qayliyo, habeen kasta waa xanuunsanahay, hooyo kaali ila seexo. Almuhim markii almuhim waxyaaba qaarkood xataa ay ka sheegtay oo ay rumaysan weysay, adi marka dambe gadaalay ka ogaan doonta. Almuhim finally ninkii iyo iyadii waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Si tartiib oo wanaagsan oo aan buuq lahayn aan ku kala tagnay, tiri. Kii koobaadna Ilaahiguma dhibin, waa kala tagnay buuq la'aan. Kan labaadne anigaa dalbaday, asigan wuu i dareemay, sidii ayuu madaxayga siiyey, laakiin uuraan lahaa. Wuxuu igu yiri cala alaqal sug ilaa aa ka dhashay cunugii. Marka anoor haye aan ku dhahay, markaan cunug inuu kasii wado, wuxuu igu yiri, tiri, khalaas madaxaagan ku siinaa, laakiin kulley ciddaa ku jirtaa, anytime wax iga baahatid ii sheeg, waa kuu imaana markuu maqan yahay. Asigoo furay ayuu waxay tiri i caawin jiray. Almuhim sidii ayay cunugii labaadna ku dhashay. Cunugii kale haddana, cunug kale nambarkiisa ma sheegayna, da'diisa ma sheegayn. Kan koobaad sababaan u sheegnay, gadaalaan idinkaga sheegi doonaa. Kan labaad sidoo kale dhowr sano markay joogtay, cunugii marka oo koobaad xataa wuxuu bilaabay cunuga walaalkiis yar inuu ka maseero, uu yidhaaho kalo cunugan yara iga jeceshahay, anima i jecleed, taas waay nin kale adi xoogo hadal oo xoogo dad waaweyn ahaan ayuu xataa bilaabay inuu ku hadlo. Ilaa xaddaan is dhahay, tiri, aabihiis maa soo dirooye, iidooyinkiis maa soo dirooye, xataa xadkaas aan ku fikiro. Almuhim kadib waa socotay. Cunuga xoogo markuu soo weynaaday, Ilaahay waxay tiri cunuga labaad miskiinuu igaga dhigay, cunug baari ah, walaalkiisa jecel, ani i jecel. Adi dhowr sano kadib nin kale haddana isbarteen. Nin kale markay isbarteen kadib waa isguursadeen, waddadii saxda usoo maray oo waa la doontay oo waa la guursaday gabadhii. Ayib, ninkii labaad, ninkii labaad, saddexaad, aabihiis iskaba daa yarkaas, laakiin ninkii koowaad, ninkii labaad ay guursanay shirka aabihiis haddaan ka saarno oo nin saddexaad ahaan noqonayo, ayay haddana sidoo kale cunugii koowaad waa dhibkii u bilaabeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka, muhim cunugi waa waxyaaba qaarkood uu sheegay oo ninka koowaad igaga sheegay aan cunugii ku rumaystay, aan ninka ku rumaysan waayey iyo hadduu ninkan igaga sheegay. Laakiin kii labaad oo cunuga ninka labaad ee u dhashay aabihiis beenta laga sheegay ayaa wuxuu yidhi, no, arrintaas been waaye, ma sameynin, adeer saa ma sameynin, adeer ma sameynin, may adeer saa ma sameynin. Qisadii uu ninkan kii koowaad cunugan aabihiis igaga sheegay oo aan rumaystay ayuu haddana kan labaadna igaga sheegay, oo ninka xataa aga dalbaday inuu uu madaxeyga igu siiyo. Laakiin cunug yaraa yidhi, no, ma sameynin, adigaasanta muuse sameynin, anaa joogo goor muuse. Almuhim marka dambe waxaa ii caddaatay marka cunugan inuu hadalkiisa uu wax isku dardarwayo. Cunug yariiskan aamusiyey, kii weynaada gal, hooy wiilkaygaa tahay, because cuqdu cunug ma garanaysa maha cuqdaa ku jirto. Hooyadan ha ii sheeg, anaa ma sameyna, goormuu sameeyey, waqtiga ii sheeg. Mathalan maalin Talaaduu yiri, maalin kale wuxuu yiri Khamiisuu dhahay, maalin subaxuu dhahay, maalin galabuu dhahay. Waxaa ii caddaatay marka arrintuu sheegaya inay Fake tahay iyo waxba aysan ka jirin. Laakiin hooyooyinkaas ka masaakiin waaye. Aabad waa la waray idib male friis dhaha laga yaabay lahay, laakiin hooyo waxay ka baqaysaa cunug ama cuqda kaa galaay ama lagaa kaxaystaay, waxyaaba qaarkooda laga yaaba inay ka fikirto. Hooyooyinka ka masaakiilsan yihiin aabbaha. Then almuhim, haddana si u socotay, cunugii waa xanuunsan yahay, iskuul ma aadaayo, isbitaalaa la geynaa, dhakhtaraa la geynaa, wax ma qabaa la leeyahay. Almuhim, marka dambe cunuga wuxuu yiri: "Hooyo, ninkan waa nacbanahay, ninkan habeenka waa ku riyoodaay." Ilaa xad wuxuu gaaray marka habeenka waa qarwa, habeenkan oo ku jirno qol ku jirno qayna waa taga. Waa cunugan u jeeday inuusan hurdin, xataa indhihiis laga dareemi karo hurduu kasoo kacay. Maxaa waa lii ceejinaya? Yaa ku ceejinayay? Hebel oo ninka cusub ah. Almuhim, markaan arkay oo cunugana xataa mar oo bilaabay xataa: "Hooyo, aniga waa ma u baahni ninkan." Ab wuxuu yiri: "Ma u baahni, aniga waa isdaberi karaa, lan hadda xoogoon sanooyin kalena waa ku darsamay, waa isdaberi karaa. Adi maxaa niman ku falaysaay ninkan waa." Almuhim, markaan arkay kii yaraayna iyo asiga xataa xoolaalkiis xoogo, markii arrintaas la gaaro oo dhaho kalmay adeer wuu fiican kanuu ii sameeyay. Sidii haddana kii saddexaad waa u sheegay: "Walaalow, cunugeyga koowaad waa og tahay inay haddana uuran qaaday." Sidii haddana ninkii saddexaad adiga oo khalaas markaan dhahay xoogo kale adigu diidiiday xoogo, laakiin finally madaxayga u siitay. Markaan ku adkaystay oo dhib kuguma qaba, laakiin cunugan wuu weynaanaa fara hadaluu igu yiri tiri. Marka aan markastoo xasuustaa, wuxuu igu yiri tiri: "Cunugan waxaan ka baqay inuu mustaqbal la'aan ku dhigo, asigana berri markuu high schoolka dhameeyo inuu kaa tago, naag uu kaa guursay, kaliga banaankaa kusoo dhacdaan kaa baqaa, ee ilmo waayeen si kale u sasabe aan joogo." Adi si kasta waa ka diiday, laakiin hadalkiisa weli dhagteeda ka guuxaayo. Gabar yaraan ahay, because da'da lagu guursada aada u yareed. Gabar yar sodomey ama xataa laga yaaba inay gaarin ama ay tahaa laga yaaba da'daas, exact da ma sheegin, laakiin areadaas waay. Almuhim, waxay tiri: "Gabar yaraan ahay, nin waa u baahanahay, nin xalaalan u baahanahay, af buuxo. Aniga gabaraan ahay, dareenaan leeyahay. Markaan arko ilmahooda aabbaha gacanta ku haysto, marmarka qaarkood waa iska ooya. Cunugii koobaad waxaan ku sameeyey ma garanayo, iska celiyaay, aabiis miyaan u celiyaay, ma ku qasbaay, waxaan ku sameeyo wax allaala waxaan ku sameeyan gara la'ah, waa ka noolaan la'ahay. Wuxuu rabaa lugta lugta inuu ii saaro, wax walbo mustaqbalkayga ma garanayo, waxaan ka sameeyan gara la'ahay. Ninna waan u baahanahay, aniga nafteyda u baahan, caruur nin ila koriya xataa ma ahan tiri. Ani waxaan u baahan nin anaa nafteyda u baahan, xaqeen u leedahay. Waa gabar daacad eh, waa muslimad eh, waa xaqeen u leedahay. Qofaan nafta nolosha la wadaagaan raba, cidlaan dareemoyahay, caruurteyda ma rabi kaligood inaan koriyo. Saddex ilmo, kan koobaadna waa idin sheegay wiil inuu yahay, labada kale idiinma sheegay. Saddex ilmo oo kala aabe ah oo kala dabeece ah, guriga inay ii joogaan inay joogaan aaday ugu adag tahay. Waxaan u baahanahay in lila soo taliyo." Gabadhaha gabadhaas oo kale ama gabdhaha sidaas oo kale ah oo caruurta wato, gurigooda soo burburay, ama iyada ha qaldanaato ama asiga ha qaldanaana, hadda sababta kama hadlayno, ama hal cunug ha wadato ama shan cunug ha wadato, ama isku aabba ha ahaadaan ama kala aabba ha ahaadaan, gabdhaha caruurta wato u baqaaya caruurtooda noloshooda ka hormarinayo, maxaad kula talinaysaan? Miyay saxsan yihiin oo naftooda iyo waxooda dhinacma iska dhigayeen iyo shahwadooda iyo waxay rabaan, oo caruurta miyay xoogga saaraan, mise naftoodana way ilaalinayeenoo caruurtana xaqooda ayagoo siinayo, mise caruurtay aabbahooda u celiyaan oo qabsada dhahaan: "Annaga caruurtan ugu soo daadina, idin naag kale ha guursanina, annagana meesha hanugu cabine"? Miyay samaynayeen? Maxay idinla tahay? Taladaada soo gudbi, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Una soo duceeyey gabadhan walaashana si khaase iyo qof kastoo dhibaatadaas haysata. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.